Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa dhowaan waxay weerar ku qaaday oo ay quusisay markab ganacsi oo lagu magacaabay Eternity C horraantii, kaasi oo kasoo ambabaxay Soomaaliya, isagoona siday gargaar bini'aadanimo u waday barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay. Markabkani waxa uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya, balse Xuutiyiintu waxay ku andacoodeen in uu u socday Israa'iil. 27-kii Luulyo, Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay baahiyeen muuqaallo muujinaya dhowr ka mid ah shaqaalaha markabka u muuqda in muddo toddobaadyo ah la hayay. Muuqaaladaasna waxay sidoo kale ay soo bandhigayaan badmaaxiyaasha oo sida la sheegay lagu qasbay sheegashooyin been abuur ah, taasoo dhalisay walaac weyn oo ah in qiraaladooda markaasi lagu qasbay. Arrintan ayaana loo arkaa xadgudub ka dhan ah karaamada bini'aadanimada iyo sidoo kale faldambiyeedyo dagaal. Weerarka lagu qaaday markabkan iyo maraakiib kale ayaana intii u dhexeysay 6dii ilaa 8dii Luulyo waxay sababeen dhimashada ugu yaraan afar ka mid ah 25-kii shaqaale ee saarnaa maraakiibtaasi, halka ugu dambeyntii labadii markab ee ugu dambeeyay oo ay quuseen Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxay sheegeen inay badbaadiyeen 10 shaqaale, balse weli waxay hayaan dadkaas iyadoo aanan markaasi wax sharci ahna loo cuskanin. Human Rights Watch ayaana sidoo kale horey waxay u tilmaamtay in weeraradaasi ay u muuqdaan falal dambiyeedyo dagaal ah, islamarkaana lagu bartilmaamay sida maraakiib rayid ah. Xuutiyiintu waxay marar badan ay sheegteen inay weerarayaan maraakiib xiriir la leh Israa'iil si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta Gaza, balse kiiskan markabkan waxa uu ahaa markab cunto oo gargaarsiday. Tani ma ahan markii ugu horreysay oo ay Xuutiyiintu ay faafiyaan muuqaallo. Bishii Juun ee 2024-ka waxay sii daayeen muuqaallo iyo qoraallo ay markaasi ay ku soo bandhigaan rag Yemeni ah oo qiraya in ay markaasi u basaasayeen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, taasoo ah Human Rights Watch ay ku sheegtay in shaqaalaha lagu sameeyey jirdil iyo sidoo kale cabsigelin. Xuutiyiintu weli ma aysan bixinin wax sharci ah oo sal u ah sababta ay markaasi u hayaan shaqaalaha markabkan, kuwaas oo sagaal ka mid ah ay kasoo jeedaan dalka Philippines, siday sheegtay wasaaradda shaqaalaha ee qurbaha ee waddankaasi.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan.
raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.